Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, jumca mubaarak. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wakhtiyadii aynu halkan ka soo gudbin jirnay ducada jimcaha ee aynu walaalaha muslimiinta ah si ikhlaas lilaahiya aynu ugu ducayn jirnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaa maanta halkan aan idinkula wadaagi doonaa qiso aad iyo aad iyo aad u cajiib ah oo aad iyo aad inoogu dhiirigelin doonta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aynu mug iyo miisaan doono barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadani walaalayaal waa qiso dhex martay nin muslim ah oo aad u badin jiray saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, rumaystan oo rumaystay in Allah subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa ku dhaafayo, xaajadiisa iyo baahidiisana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daboolayo, kaasi oo ku dhiirigelin jiray nin yahuudiya oo ay daris ahaayeen. Marka qisadan waxay dhex martay nin muslim ah oo aad u jeclaa badinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo nin yahuudi ah oo jaar ama deris la ahaa. Walaalayaal, waxaa jiri jiray, haddaan qisada bilowno, nin muslim ah oo aad iyo aad u badin jiray saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, aadna u jeclaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana jaar la ahaa nin yahuudi ah. Mar kasta oo ninka yahuudiga ahi uu xaajo ama dan uu ka soo yeesho ninkan muslimka ah, ninka muslimka ahi waxa uu ku odhan jiray ninka yahuudiga ah: Allah subxaanahu wa tacaala xaajadeenna waxa uu inoogu gudayaa oo uu inagu siinayaa barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna inta uu nebiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam ayaa uu dhaqaaqi jiray. Dan kasta oo uu ka leeyahay ninka yahuudigiina waa uu fulin jiray idamka Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu addoonkaas saalixa ku karaameeyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadib markii uu ninkii yahuudigaa ka badbatay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kelmaddan cajiibka ah ee halhayska u noqotay ninkan muslimka ah ee uu Ilaahay ku karaameeyey, ee sida kalsoonida leh ee yaqiinta badan ay ka muuqato u odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala xaajadeenna iyo baahideenna wuxuu inagu siinayaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam barakadiisa ama barakada saliga nebiga, ayaa ninkii yahuudiga ahi waxa uu go'aansaday oo uu gaadhay arrin shirqool iyo khiyaamo ah. Shirqool iyo khiyaamo ayuu maleegay ninkii yahuudiga ahaa, waxaanuu u maleegayaa ninkii muslimka ahaa ee daacadda ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii yahuudiga ahaa waxa uu u keenay fargal aad u qaaliya oo uu lahaa ayuu u keenay ninkii muslimka ahaa. Waxaanu ku yidhi: "Waxaan gelayaa safar oo safar ayaan u baxayaa, sidaa awgeed fargalkan ama faraatigani ammaano ayuu kugu yahay ee ii hay," buu ku yidhi, "ammaanadan oo iisii hay." Ninkii muslimka ahaana waxa uu ka qaaday ammaanadii isagoo ku leh oo halhayskii uu lahaa: Allah subxaanahu wa tacaala xaajadeenna wuxuu inagu gudayaa barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo mar kasta ninkan muslimku wuxuu jeclaa in uu jeclaysiiye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidii uu u muslimi lahaa ninkan yahuudigaa. Marka akhlaaq wanaagsan ayuu tusi jiray, kamuu diidin ammaanadii ee waa uu ka guddoomay. Ninkii muslimka ahaa intuu nebiga ku saliyey sala allahu calayhi wasalam ayuu dhaqaaqay oo uu dukaankiisii meel ka mida fargalkii dhigay oo uu ku qariyey. Ninka yahuudigiina waa uu jaajuusayey meesha uu dhigayay fargalka ninka muslimka ahi, waxaana u suurto gashay inuu si qarsoodiyo u xado isla fargalkii. Kadibna inta uu fargalkii xaday ayaa waxa uu ku tuuray badda. Badda markii uu ku tuurayna ninkii yahuudiga ahaa dib uma soo noqonay, safarkiisii ayuu hore ugu sii baxay. Muddo ayuu maqnaa. Muddo kadib ayuu ninkii yahuudiga ahaa yimid oo uu soo noqday. Markii uu safarkii ka soo noqday ayaa waxa uu ku soo noqday ninkii muslimka ahaa, waxaanu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa fargalkaygii ammaanada ahaa ee aan kugu ammaanaystay ee isii." Ninkii muslimka ah isagoo daacad ah waxa uu ku yidhi: "Waa yahay oo waan ku siinayaa fargalkaagii, balse maadaama yacni mar haddii aad safar ka timid, inamari ila qaday," buu ku yidhi. "Aad ila qadaysid horta, waynu qada tegaynaa, kadibna waan ku siinayaa." Ninkii yahuudigii wuxuu og yahay shirqoolkii uu u degay ninkan odayga ah ee muslimka ah, sidaa awgeed kamuu diidinaya, wuxuus yidhi la guri arrintaba. Qadadii ayuu u raacay.
Suuqa intii ay sii marayeen ayaa uu Allah subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey ninkii muslimka ahaa inay adeeg sii iibsadaan. Adeegiina waxa uu ku darsaday kalluun. Kalluun ayuu sii iibsaday si uu ugu marti sooro ninkan Yuhuudiga ah ee uu doonayay inuu qalbigiisa islaamnimada ku soo dhoweeyo. Ninkii Yuhuudiga ahaa iyo ninkii muslimka ahaa waxay isku raaceen gurigii ninka muslimkaa. Ninkii muslimka ahaana adeegii ama kalluunkii xaaskiisii ayuu u dhiibay, waxaanu ku yidhi: "Qado nooga samee." Xaaskii markaa waxa ay gudagashay martisooriddii qoyska iyo ninka martida ah sidoo kaleba. Markii intii ay ku jirtay diyaarinta qadakarintaasi iyo kalluunkii ay habaynaysay, ayay kalluunkii calooshiisii waxay ka dhex heshay arrin cajiib ah. Marka waxay u dhawaaqday ninkii muslimka ahaa ee sawjkeeda ahaa, waana u yimid, waxaana ku tiri: "Waxaan ka dhex helay wax qariib ah oo la yaab leh." Markaasuu ku yidhi: "Tus." Maanay tustay. Waxaa laga soo saaray calooshii kalluunka fargalkii uu lahaa ninka Yuhuudiga ah. Ninkii muslimka ahaana waa uu gartay, waxaanu ku saliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuu iska soo qaatay si deggan. Isagoo deggan ayuu ku soo noqday qolkii yacnii ay wada fadhiyeen ninka Yuhuudiga ah. Markii qadadii la dhammaystay ayaa ninkii Yuhuudiga ah waxa uu si degdega u yidhi: "Waanu qadaynay, haddaba fargalkayga isii." Ninkii muslimkaa isagoo deggan ayaa uu soo saaray fargalkii, waxaanu u dhiibay oo u fiqay ninkii Yahuudiga ahaa. Yahuudigii fargalkii gacanta hadduu ku dhigay, wuu gartay inuu kiisii yahay, wuu qayliyey, waxaanuu yidhi: "Siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Siday ku dhacday?" Isagoo fajac iyo amakaag ay indhihiisu la soo baxeen oo aad u yaaban. Ninkii muslimka ahaa oo ay degganaan iyo kalsooni badan oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabo oo uu ku kalsoon yahay barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka muuqato, ayaa waxa uu ku yidhi hadalkiisii halhayska ahaa ee uu lahaa: "Allah subxaanahu wa tacaala xaajadeenna wuxuu inugu gudayaa barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Waxaanu ku saliyey ninkii nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kaiira ila yowm iddiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Yuhuudigii wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan kaaga sheekaynayaa arrinta aan sameeyey." Kadibna waxa uu ka sheekeeyey sidii uu u xaday fargalkii, sidii uu u jaajuusayey ee u khaawisayey meesha uu dhigayo, sidii uu soo dabamarteeyey uu meesha uga qaaday, iyo sidii uu ugu tuuray fargalkaasi isla badda. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii muslimka ahaana wuxuu ku yidhi: "Fargalkan waxaa laga helay kalluunkii aan isla ogeyn ee aan soo iibinay calooshiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu ugu karaameeyey barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna arrimaheenna oo dhan wuxuu inagu gudayaa oo inagu siinaya xaajadeenna saliga, barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Ninkii Yuhuudigaa aad ayuu u qiirooday, waanu muslimay, waxaanu ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam." Walaalayaal, barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo badinta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aynu ku dadaalno innagoo yaqiinsan oo rumaysan, innagoo aaminsan xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigii weydiiyey: "Sideen kugu salliyaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waanu garanaynaa sidaa lagu salaamaya, laakiin sideen kugu sallinaa?" Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u liqeymay siiqada Ibraahimiyada, Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabigii kale markuu yidhi: "Waan ducaystaa ee inteen ka dhiga ducadaada salliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam?" Yacni markii uu ugu dambayn soo gaadhay mar yacni ducadeeda o dhan waxaan ka dhigayaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay ee ku yidhi: "Haddii aad sidaas samayso oo aad badiso salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigaaga ayuu ku dhaafayaa, baahidaada iyo xaajadaadana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku gudaya." Walaalayaal, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabnay kalsooni dhab ah. Haddii aynu cid wax u sheeganayno, aynu Allah subxaanahu wa tacaala u sheeganno. Haddaynu cid magangelayno, aynu Allah subxaanahu wa tacaala magangalno, aynu kaashanno oo aynu qabsanno xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu ku dhegno saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa saacadihii iyo waa saacaddii u dambaysay, weliba waxaanu joognaa daqiiqadii u dambaysay maalintan Jimcaha ah.
Waa waqtigii aynu walaalaha muslimiinta halkan uga ducaan jirnay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, idinkuna aamiinta ugu dara. Qodobka ugu horreeya, walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa caafimaad dhammaan walaalaha muslimiinta ee xanuunsanaya, inta ducada soo codsatay intaan soo codsan intaba, in Allah subxaanahu wa tacaala uu caafimaad taama siiyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq waasica uga baryaynaa inta risiqu iyo quudku cidhiidhiga uu ku yahay, allahuma salli calaa Maxamed, in Ilahay arsaaqad waasica siiyo, oo qoysaska xaaladooda dhaqaalay ay adag tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka kaaftoomiyo dhibta ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala awlaad khayr qabta iyo carruur khayr qabta uu ku arsaaqo qoysaska dhisan ee weli aan helin carruurta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaynaa. Sidoo kale islaax ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa carruurta, in qoysaska carruurta qaar ka mid ay ibtilaysan yihiin ama ay dhibaataysan yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtaasi hanuuniyo, waafajiyo dariiqa xaqa ee saxda ah, dariiqa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ay fahmaan xaqa waalidkay, noqdaan kuwii waalidkooga baari u noqda ee waalidkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u haleeshiiyo inay waalidkooga ay raaligeliyaan, Ilaahayna iyaga uu raalli ka noqdo. Dhammaanteenba hooyooyinka iyo aabbayaashii waalidiintana Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, una naxariisto naxariista qofka nool iyo qofka intayba uu u baahan yahay. Walaalayaal, sidoo kale qodobka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa guur xalaal ah. Inta guurdoonka ah ee ku hamiyeysa guur xalaala inay helaan, inta shaqadoonka ah ee bilaa shaqada ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shaqo wanaagsan siiyo. Inta deymaysan ee deynku cusleeyey ee la warwaraysa deynka, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay deynka Ilaahay ka gudo. Iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay qabsadaan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo Ilaahay kalsooni buuxda ku qaba. Sidoo kale walaalayaal, qof kasta oo marka barnaamijkan uu soo gaadho aamiinta ku darsada, muraad kasta oo uu leeyahay oo aan macsi lahayn ayaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu midigta ka saaro. Walaalayaal, aamiinta aan ku darsanno. Aamiin dhaha. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wsala allahuma cala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, intaaynu barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.